Bulshada deegaanka Ballicalanle ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa isu soo bax ballaadhan ay ku muujinayeen cududooda taageer ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ka dhigay deegaankaasi, iyagoo sheegay inay horena u ahaayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iminkana codkooda la garab taagan yihiin. Odayaashii waxgaradka deegaanka Ballicalanle ayaa soo dhoweeyey xubno ka mid ahaa xisbiga Wadani oo iska casilay islamarkaana ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida bulshada reer Ballacalanle. Maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo ummaddii midowday, kulmiyowday, wix allaalay oo xisbi kale oo maanta ka jira magaalada uusan jirin.
Inaynu qoomiyadeenna iyo qarannimadeenna iyo midnimadeenna aynu ku muujinno innagoo taageeraynaa xisbiga Kulmiye.
Ballicalanle ilaa intii uu jiray Kulmiye Kulmiyuu ahaa, haddana yahay. Ballicalanle kala baydh ma leh.
Rag bay su-aalo yidhi, maxaad u gashay xisbiga Kulmiye? Waxaan u galay dafirka la dafire qolada Wadani tiri waxba dalka kamay qaban, misaan fahmi waayey. Waxaan u galoo kale unsur akhaaka daaliman ow madluum baa nebiga laba nin hadday isayso walaalaahay, wuxuu nebigu yidhi u hiili ka gardaran iyo ka aan gardarnaynbo. Waxaan arkay in laga gardaray laleey wixiiba la dafiray ley waxba may qaban, masaan isii kuwan adaabay ku dafiri doonaan.
Annagu waxaanu ka tirsannahay ururka la yidhahdo Hormuud. Waxaanu nahay urur u kacay waxqabadka Ballicalanle. Waxaanu iminka laga bilaabo la midownay oo si cad iyo si dadbanba ula midownay xusbiga Kulmiye. Waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay, codkayagana siinaynaa musharax Muuse Biixi Cabdi.
Doonaynaa wax qabadkii hore naloo qabto la wada dhammaystiro oo si dhaqsaana loogu qabto. Annaguna codka waa u midaysannahay. Waxaanu nahay Kulmiye dhaba oo ku abtirsada oo weligii reer Kulmiye ahaa. Mana nihin dad noqnoqonaya, dad hanti doonayana ma nihin. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno xusbiga Muuse Biixi Cabdi, inaanu codka siino dhammaan intaanu leeyahay.
Ururka dhallinyarada ee Hormuud ee himilada wanaagsan iyo qaabka wanaagsan iyo lebiska sharafeed iyo tirada iyo tayada isku darsaday ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye maanta ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 10aad ee 2017-ka, dhammaantood ballan qaaday codka ay iyagu leeyihiin iyo codka kale ee ay ka yimaadeen ee ay meesha kula nool yihiinba, dhammaantood inay kula midoobaan xisbiga Kulmiye.
Waxaynu nahay dad xusbi keliya lahaan jiray. Maynaan yeelan inagu weliga laba xusbi, xusbiyadii qaranka kuwa dhacay iyo kuwa soo baxayba. Innagu weligan waxaynu lahaan jirnay xusbi keliya, xisbiguna wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye. Maantana kaasun baynu taageerina. Soo codkeenna siin mayno? Soo Muuse Biixi Cabdi siin mayno?
Ayaala Xasan Saleebaan ayaala BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.